والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، saan horey u ballan qaadnay duruustii aan wadnay ee Maktaba Shaamila iyo Wordka, qeybtii tawthiiqa Wordka markaan soo marayay waxaan ishaaray in aan sheegi doono shortcut ama waddo gaaban oo loo maro tawthiiqa. Baynamaa intaad ardayga uu aadi lahaa reference, haddana shaasha usoo shaashada yar soo furleed, footnote iyo endnote iyo kadib pageka wixii aska set garan lahayd, apply, insert, waddo dheer waaye. Marka dariiqo kaloo ka gaaban dhexgelin doono qeyb tawthiiq automatic oo ardayda ay ka faa'iidaystaan iyo qaabka lineka loo soo wareejiyo. Mathalan tawthiiq waa samaysta, linekii baa gacanta dhanka bidixda ku haray, qaabkay usoo wareejin lahayd. Duruustaas inaan dul maro ayaan hore u ballan qaaday. Marka waktigii aan ugu talagalnayn in la gaaray ayaan filaya, waayo Maktaba Shaamilada saddex darsi waan ka qaadanay. Ardayga marka hadda wuu fahmay Wordkina, waa ardayga duruusta mutaabiciinaya, arday Wordkana waxbaa uga baxay, Maktaba Shaamiladana waxbaa uga baxay. Marka qeybihii tawthiiq iyo wixii, inkastoo duruusta Maktaba Shaamilada weli maysan dhammaanin, qeybo badan baa dhiman, laakiin wax walba meeshu uu munaasib ku yahay, waqtigu munaasib ku yahay inaan dhexgelin ayaan ku heshiinay. Marka insha Allahu maanta shortcut ayaan isticmaalaynaa. Shortcutka marka waa idin sharxi, shaashadana idinka tusi, kadibna waxaan u gudbayaa qaybta tadbiiqa. Markaad soo gelinayso shortcutka, inta badan waxaad isticmaaleysaa shortcutka, waxaad u mareysaa control. Sida igala socoto keyboardka screenkaan soo saaray, waxaad igala soconay, waxaad maaragtay isticmaaleysaa Control Alt F ka ayaa isticmaaleysaa. Marka hadda controlka iyo Alt then F ayaad ku dareysaa. So automatically markaad Control Alt F aad isticmaasho, raqamku wuu kuusoo gelayaa qaybtaas, raqamkii ayaa ku imaan one, hoosna wuu ku imaanaya. Dabcan aniga hadda waan soo fududaystay, malafka waan iska sii diyaariyey, arqaamta waan sii geliyey, kan waan geliyey, two waa kana, waa diyaariyey. Raqamka labaad waa faariq laakiin waan diyaariyey, three waan diyaariyey, raqamka afraad waan diyaariyey, raqamka shanaad waan diyaariyey, raqamka lixaadna waan diyaariyey. Marka lix raqam ayaan calaa sabiil mithaal diyaariyey. Marka isla wadadan baad u mareysaa. Shortcutka waxaa waaye, aan ku celiyo, waxaad u mareysaa control yaad qabanaysaa, Alt ama ALT shortcut waad qabanaysaa iyadana commandkaas ama ikhtiyaarkaas. Kadib waxaad adoo labada hayo, control iyo Alt adoo sidaa u hayo oo labadaas hal mar isla hayo, marka labadaba markaan qabto midabkaasu ii saaraya screenka. Dabcan labadii kale control Alt labadaasna waa isticmaali karta, ilaa midig iyo bidixan bay kala jiraan. Kadib F taasaad ku dhufanaysaa. Marka meeshii alla meeshii uu ku saarnaa mu'ashirka ama kasarka, haddaad meel dhexe ka rabtay haamishka, haddaad meel gadaal ka rabtay, meeshii aad saaratay haamishka, raqamka mu'ashirka ama yaa kasarkaas ayaa waxaa kuusoo baxaya automatically, waxaa kuusoo gelaya raqam. Hoosna raqam buu kugu qabanayaa, korna sida caadi haamishka. Ayib, intaa waan samaynay. Shortcutka markaad soo marto oo arqaamtii aad samaysato, macluumadii marka kor kuu saarneyd, laba dariiqo waa samayn kartaa: inaan hoos taga raqamka koowaad oo khadkii aan ku socon rabay, mathalan traditional 14 hoos ka rabay, traditional 14, then aan ka bixiyo bol isheeg subscriptkaas, macnaha aan ka saaro, then space, aan wixii aan qori rabay aan qorto. Marka aan dhaho mathalan tafsiir Alqurtubi, saasaan u wado, waan yeeli karaa. Waxaan kaloo heli karaa inaan tan iska xadfo oon gacan aan isticmaalin, maadaama marjici Maktaba Shaamiladu iga soo raacay tafsiir Alqurtubi intaan kasoo qaato. Then tan un baan waxaan leeyahay cut, waan iska jarayaa, lianna tafsiir Alqurtubi marjica gudaha lagama rabo. Markaan soo jaro qeybtan hoosaan iska imaan, then waxaan leeyahay paste, Control V. Marka Control V aan dhaho paste gareeyo meeshana, marka wuxuu ku imaanayaa traditional 18, qeybta gudaha uu ka ahaa. Marka intan waa iska highlight gareyn.
14 ayaad ku celinaysaa. Spacekan iisoo gale ee labada number, numberka koowaad iyo numberka labaad dhexdooda soo galana waa iska saari, backspace baad dahaysaa, then numberka caadi kugu soo laabanaya. Marka hadda raqamkiina waa ii diyaarsan yahay. Macluumadii Tafsiir Alqurtubi juskii labaad 370 waa soo gashtay. Nafsa shay, number two wadadii le u maray, wax oo maaragtay adag ma jiro. Kana waa soo cut, cut control ama toos cut noocan isticmaal ama shortcut isticmaal, Control X. Ayib, qaybta hoosaan imaanaya, waxaan leeyahay Control V, waan ku paste garaynaya, then backspace. Backspaceka ha hilmaaman, waayo arday badan inta badan markay backspaceka hilmaamaan, arqaamtan dhexdooda, qeybtan kore iyo qeybtan lam dambe, labadan qeyb oo kale iyo qeybtan oo kale dhexdooda waxaa ka gelaya spacekan oo kale. Marka hadhow wax ku dhiniyo wixii dhan waxay iga dhex jiraan arqaamta dhexdooda, nafaasya iga jiraan. Marka nafaaska waxaa keenaya marka hore in meeshaas aynan ku saxnayn oo macnaha backspace inaad dhahdo muhiim waay, sifi tasalsulkii isku raaca. Marka qaybtana waxaad ka dhiganaysaa 14 sidii hore, waad ku wadi hakada sifi xajmigu isku leekaa. Haddaa rabto hadhow markaad baxdigaada bogto yaad kulli Control A dhihi kartaa oo haamishka dhan hal mara 14 ka dhigan kartaa. Ayadana waa khiyaar kale kuu banaan. Ka gudub numberka saddexaad, Control X, number saddexaad ii keen, Control V, backspace, وهكذا. Numberka afraad, الاستذكار، then Control X waan jarayaa, number four waan geynayaa oo qeybtana. طيب، backspace. Number five, qeybta shanaad. Number six. Marka Control A ile hamishka oo dhan, then traditional 14 yaan ka wada dhigo. Ayib, hadda marka waxaan haystaa macluumadii iyo tawthiiqii haamishkii oon habaystay. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyey qeybtan. Haddaad ila fiiriso, waxaa ku jira raqam 1 oo bayna qowseyn ku jiro, laakiin raqamka asalka automatic ah oo kaa Sunan Abi Daauud, taxqiiq Arnaud. Marka raqamkan wuxuu iga soo raacay Maktaba Shaamilada. Muxaqiqii ama qofkii wadaadkii taxqiiqa sameynaya ayaa wuxuu soo geliyey raqam ama haamishkii kitaabka caadigu ahaa. Marka inta badan markuu saan oo kale Maktaba Shaamila kaaga soo raaco, adiga kan raqamkan raqam aa u baahanta maaha, raqam automatic ah oo aa u baahan tahay marjicaana u isticmaalaysid maaha. Waa inaad iska xadaftaa marka, lean adi raqamkaada saxde waa kana, waa raqamkaada saxda waa raqamkan labaad. Ardayda qaar waxaa arkaysaa naskii markuu sidan usoo qaado, qaybo badan, qeybtana raqama uga jira oo bayna qowseyn ku jiro oo uu kasoo raacay Maktaba Shaamilada, qeybtan raqam kalaa iskaga jira, qeybtan raqamaa ku jira, wixii kamuusan saarin. Waxaa arkaysaa shan raqam baa saaran, kadib wuu raqam meeshan saaraya, wuu tawthiiqinaya. Marka qofka baxdiga akhrinayo ma kala garanayo raqamkan kee waa Maktaba Shaamilada qofkan kasoo raacay oo khaldan, raqamkee sax ah, marjica macnaha ma la kala sooci karo. Marka taas muhiim jiddan waaye inaad ka fiirsato oo aysan ku khaldin. Intaa haddaan ka gudbo, maraajicdii waan diyaarinay. Waxaan u baahana marka dhowr arrimood. Kow oo ugu muhiimsan, hadda linekan qeybtan iga yaallo qaabkan inta u keeni lahaa midigta, shortcutka waan soo marnay, Control Ultra F, numberkii waa soo gashatay, macluumadii waan jaray, ama gacanta ku qoro ama soo jar, copy inta keen, kadib traditional 14 ka dhigo. Haddaa simplified isticmaalaysa, simplified 14. Macluumadii waan diyaarsaday. Marka waxaan u baahnaa linekan inaan soo wareejiyo qaybtan keena. Ardaydii inta badan ishkaal buu ku keenaa. Marka maanta insha Allah waxaan rajeynaya in arrintaas ay ka faa'iidi doonaan arday badan. Marka waxaad marka hore tegeysaa, markaad rabto inaad linekan soo wareejiso, waxaad imaanaysaa qaybta view, qaybtaas view.
Qofka Carabiga isticmaalayo waxa uu maaragtay Carabiga iyo Englishka way kala yihiin. Shaashada dhan qaybtan uu keenayaa. Waxa hadda inta ku qoran oo dhan Carabiga qaybtan uu keenaya midigta. Qaybtan view ku qoranta wuxuu ku dhahayaa card. Marka cardigaa tegi, dabcan waxaad tegaysaa qaybta drafts. Draft ayuu ku keenayaa. Draft markaad tagto, waa ku dhufanaysaa draft. Yani pagekii wuxuu isku bedelayaa shakligan hadda usoo baxay, dhexda u aadaa, uu wareegayaa. Macnaha qaybtan dhan waa faariq ayay noqonaysaa. Hadda qaybtan way iska caddaatay intuu u wada wareegay. Dabcan markaa intaa marayso kadib waxaad ku laaban reference. First step waxaan soo maray view, la soco ama card waxaa. Second draftkana imaaday. Kadib waxaan aaday reference. Referencekana markaad tagta, Carabiga wuxuu ku leeyahay almarjic qaybta kore. Waxaad imaanaysaa show notes. Show noteska Carabiga wuxuu ku dhahayaa idhaaru mulaaxadaat inay tahay aan jeclahay. Show noteskaasaa ku dhufanaysaa. So waxaan soo maray view, draft baan tagay oo view hoosteeda ah, reference aan imaaday oo almarjice, kadibna waxaa imaaday show notes oo idhaaru mulaaxadaat. Marka intaas sameeya, shaashadan waxaa iisoo baxayaa baa calaamadan qaybtan hoosey iisoo baxaysa, waxaana ku qoran marka footnotes, all footnotes. Meesha marka almarjic kulluhu waaye ayaa kuusoo baxaya. Qeyb yar oo marka wuxuu uu leeyahay ilig meel notes ku qoran tahay. Notes markaad dul istaagto waxaa ku qoran notes, iligaas ayaad furaysaa. Marka waxaa ku qoran all notes, all footnotes, footnote separator, footnote, footnote kulli, macnaha options kale oo aada leedahay, continuation separator iyo continuation notice, all that. Laakiin aniga hadda waxaa naga khuseeyaa footnote separator, qaybta labaad. Qaybtaasaan dooranaya. Qaybtaas markaad doorato, calaamadda mu'ashirka waxay imaanaysaa qaybtan, la soco, meeshaasay ka ay imaanaysaa. Naskii pagekii kore waa kana, saana u egyahay. Marka waxaan rabaa linekan inaan wareejiyo oon geeyo geeska kale, geeska gacanta midigta. Dabcan gacantayda midigta pagekana intay ku ekaanaysaa meeshan dhexe, waayo pagekii intuu ku egyahay, intuu kasoo bilaabanayo. Inta waa iska meel faariqi. Marka dabcan intuu qaado geeskaa ma geynayo, markuu soo qaado meeshan dhexe ahaan ayuu keenay. Lakin hadhow markaan ka baxno dhamaystirno, pageka si sax ayuu kusoo laabanaya. Marka intaa maraysa, marka waxaad aadi control iyo shift. Marka control iyo shiftka waxaad isticmaalaysaa controlkan iyo shiftka dhanka midigta. Control shiftka midigta aad isticmaalaysaa. Markaan hadda isticmaalo, wuxuu soo maray qaybtan inta hoos oo igala socotaa. Aan dib u laabto. Waan celiye, dib aan u celiye. Wuxuu ku leeyahay control, control iyo shift. Shiftka aad isticmaalaysa waa inuu ahaadaa midig. Kaas bidixda haddaad isticmaasha, lineka meeshiisuu joogaya. Ayib, control iyo shiftka midigta aan isticmaalay, wuxuu imaanayaa qaybtan. Ayib, markaan keeno oo qaybta midigta aan keeno, marka hal step baa ku hara. Markan qaybtan hoose inaad imaato, meeshan linekan hoose ee qaybtan Ingiliisiga, Carabi, Ingiliis, Carabiga laga, Carabiga iyo languageka laga bedelo iyo powerga uu ku tusinayo iyo qeybahan meeshan wirelesska ka gelayso korkooda calaamadaha ku qoran. Mid waxaa ku qoran print layout, mid waxaa ku qoran print layoutka. Marka wuxuu Carabigi markaad isticmaalayso wuxuu ku dhihi takhtiid atibaaca. Markaad geeska kale aa fiirsan, wuxuu ku tusi draft, waa musawada. Draftka lagu sheegayo waxaa waaye musawada. Ayib, marka Carabiga markaad isticmaalayso, qeybtan ma keenayo, wuxuu u wareejinayaa qeybta kale, saan jeclahay haddaana khaldin. Marka almuhim, waxaa dhinacan kuu soo maray markaa Carabiga isticmaalayso. Hadda meesha print layout Ingiriiska uu noo joogo, waxaa imaan musawadada. Meesha musawadada ay joogtana waxaa aadi takhtiid safxada oo print layout. Marka adi mar walba ama English isticmaal, haddaa English isticmaalayso waxaad aadi print layout.
Hadda Carabiga isticmaalaysa, waxaa raadin mid ku qoran tahay takhtiid الصفحة, takhtiid الطباعة, cafwan, takhtiid الطباعة. Marka print layoutkaas ayaad ku dhufanaysaa. Safxadii waxay kusoo laaban sidii caadiga normalka. Linekina wuu soo wareegay, qeybtan ayuu imaaday. Marka camaliyadiina way inoo dhamaystirmatay. Ayib, marka qeybahaas ayaan rabay inaan idiin faa'iideeyo, waayo arday badan baa telefoonka usoo diray, waxay ku leedahay, ku weydiinayaan in badan, arday badan baa waxay ku weydiinayaan qaabkeen u samayn karaa haamishka si maaragtay shortcut ah, mathalan anoon aadaynin referenceka iyo waddada dheer maraynin. Waan sheegnay, waxaa u maraysaa Control Alt iyo F baa hal mar isla qabanaysaa. Marka isla wada qabatidna waxaa kuusoo baxayaa dhammaan, waxay ku keenayaan raqamkaas automatic baa ku imaanaya, bilaa qows buu dabcan imaanaya, isagoon qows wadanin ayuu imaanaya. Marka insha Allahu inahaas ayaan raba inaan baraarujiy. Markaad raqamka soo gashato, marjicii aada habaysato, marka waxaa u baahanaysaa linekii qaabka usoo wareejiso. Linekiina waa kuusoo wareegay. Marka dabcan lineka asaga hadda hal mar soo wareejiso, baxthigii inta ka dhiman oo dhan mar dambe ma soo celinaysid. Laakiin markaad marjic u baahato, mar walba waa inaad Control Alt F isticmaasho. Control Alt F, Control Alt F, Control Alt F. Marka laba qeybo, qeyb kalaa jirta oo calaama marjiciyada. Tan waa shortcut, Control Alt F waa shortcut. Shortcut kaloo waxaa jira kasii fiican. Tan waxay shortcut ka ahayd tii hore waddada dheereed, tanna tuwa waa kasii fudud oo haamishkii markaad hagaajisanayso, arqaamtii oo qaws kuu leh, wixii oo kuu diyaarsan, hal mar aa soo gashan kartaa. Hadda calaa sabiil mithaal, darsiga hadda kama gaaran inaan sharxin, laakiin hadda haddaan meeshan wax ku qoro, calaa sabiil mithaal, meeshan haddaan wax ku qoro, aan wax ku qoro, space aan siinayaa, ramzi baan iska samaystay, control iyo waxaan qabanayaa nuqtatayn fowqa albacd. Anigaa ku set garaysta computerkayga, ardada qaarna waa u habeeyey. Marka hoos waxaa imaanaya raqamkii oo qows wato shan ah iyo raqamkii shanaad, ilaa afar baa ka horreeyey, marka shan buu noqonayaa kan automatically. Raqamkana si tartiib u noqonayaa. Marka darsi kale aan ku sharxi doonaa qaabka loo hagaajiyo shortcut kan ee waa kan maarta hadda intaan arkay aniga ugu wanaagsan computerkaada mar haddaa ku set garisad. Hadda haddaan malaf cusub furo, wax aan wax ku qoro, yani ayan macluuma aan cusub qoro, waa malafkii, ma aha mid cusub waaye. Aan shortcutkayga isticmaalo, raqamkii oo bayna qowsin ku jiro number one uu iisoo galay, hoosna wuu ii imaanaa. Lineki inaan soo wareejiston baa ii dhiman. Marka taa ayada darsi kale ayaan ku tusi doonaa insha Allahu iyo waqti kale, markaan dabcan ka dhamaado maktaba shaamiladii waxaas baan wixii shortcuti iyo wixii fawaa'id leh aan dib usoo muraajicin doonaa, aan dib usoo gelin doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka intaas waxaan horena darsiyada hore waan ku sharxay. Nambaradan waxay ku socdaan one, two, three. Markaan inta imaatana waxay marayaan four, five, six. Tan way iska sahlanta, horena waan u sharxay. Waxaad ku laaban reference, waxaad soo furaysaa shaashada yar, qaybtan continuous ku qorantaad furi, waxaad dhihi restart each page, ibda fi kulli safxa, calaama marjiciyada inuu safxa kasta kusoo. Marka whole document, apply. Hadda haddaan hoos aado, qaybtii kore wuxuu iga dhigay one, two, three, qaybtii hoosena wuxuu iga dhigay one, two, three, four. Meeshii fourga ahayd one buu ka dhigay, meeshii five ka ahaydna two buu ka dhigay, meeshii six ahayd three buu ka dhigay, meeshii seven ahaydna wuxuu ka dhigay four. Macnaha fi kulli safxa wuxuu ka bilaabayaa raqam koowaad ayuu dib usoo bilaabayaa. Inaan intaas idinla wadaago ayaan jeclaystay. Marka jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.